Dowladda Somaliland iyo dowladda Imaaraadka Carabta ayaa heshiis milatari ku kala saxeexday magaalada Abu Dhabi ee wadanka Imaaraadka Carabta. Heshiiskan dhex maray labada dowladood ayaa dhinaca Somaliland waxa uu saxeexay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, Dr Sacad Cali Shire, oo uu goobjoog ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, halka dowladda Imaaraadkana uu u saxeexay Maxamed Al Zuweydi. Heshiiskan ayaa dhigaya in saldhig military laga siiyo wadanka Somaliland dalka Imaaraadka Carabta, gaar ahaan magaalada Berbera. Heshiiskaas oo la sheegay inuu yahay mid aada u ballaaran, islamarkaana ay labada dhinac iska kaashanayaan dhinaca ammaanka, dhinaca dhaqaalaha. Heshiiska military ee dhexmaray dalalka Somaliland iyo wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa waxaa faahfaahin ka bixiyay wafdiga Somaliland oo ugu horeeyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo wasiirka arrimaha dibadda Somaliland uu war-saxaafadeedka uu kaga hadlay qodobada labada dhinac ay ku heshiiyeen, waxaana ka mid ahaa ereyadiisi sidan.
Maanta oo Axada oo taariikhdu tahay 19-ka bisha March 2017-ka, waxaa heshiis ku kala saxeexday magaalada Abu Dhabi dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta iyo dowladda Jamhuuriyadda Somaliland. Heshiiskaas oo koobaya iskaashi dhinacyada amniga, dhaqaalaha, siyaasadda iyo arrimaha dibadda, kaas oo ku salaysan go'aankii baarlamanka Jamhuuriyadda Somaliland ka soo baxay 12-kii bisha February 2017-kii. Heshiisku wuxuu ka kooban yahay qodobadan: 1, dowladda Somaliland oo oggolaansho siisay in ciidamada dowladda Isutagga Imaaraadka Carabtu isticmaalaan madaarka diyaaradaha ee Berbera. 2, dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta oo ka dhisi doonta madaar cusub oo ku yaala magaalada Berbera oo ay isticmaali doonaan diyaaradaha rakaabka iyo kuwa xamuulka, taasoo micnaheedu yahay inay Berberi yeelan doonto laba madaar. Jidka isku xidha magaalooyinka Berbera iyo Tog Wajaale oo dherarkiisu yahay 250 kilomitir ayaa isna ka mid ah mashaariicda la fulin doono. Mashaariic kale oo la fulin doonayana waxay la xidhiidhaan biyaha, tamarta, caafimaadka iyo waxbarashada. Mashaariicdaas waxaa la fulin doonaa 3da sannadood ee soo socda. 3, dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta oo suuqyadeeda shaqo u furi doonta muwaadiniinta reer Somaliland. 4, dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta oo taageeri doonta shirkadaha maalgashiga ee Imaaraadka inay maalgashadaan Somaliland. 5, dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta iyo dowladda Somaliland oo iska kaashan doona dhinaca ammaanka. Wuxuu heshiiskani albaabo cusub u furi doonaa Somaliland iyo beesha caalamka. Ugu dambayn, waxa kale oo labada dhinac isla garteen in dowladda Isutagga Imaaraadka Carabtu gargaar degdega gaadhsiiso dadka ku tabaaloobay abaaraha.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa war-saxaafadeedkan isaguna waxa uu ka hadlay heshiiskani faa'iidada uu u leeyahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici, oo ka hadlaya arrinkaasina waxa uu yidhi:
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam. Runtii maanta waa maalin weyn. Waxaan oranaa maalin aada u qiimo weyn oo qiimo gaara u yeelan doonta taariikhda Somaliland. Waxa uu heshiiskani faa'iido u yeelanayaa Somaliland, iyadoo ay noqonayso heshiisyadii koowaad ee caalami ah ee dunida horumartay ama dunida la ictiraafsan yahay Somaliland la gasho. Waxa weeyaan dabcan saldhigyadu qiimahay leeyihiin waa la garan karayaa. Saldhig military ayaanu siinay maarata Imaaraad, dowladda Imaaraadka, iyagoo noogu bedelaya iyaguna mashaariic horumarineed oo ah mashaariicdii loo dowladda Somaliland ee usoo ansixiyey baarlamanka Somaliland. Marka faa'iidada ay ka helayna waxa weeyaan mashaariicda horumarinta ayaa ka mid a.